Inaa ilayhi raajicuun. Wixii dhintay labada dhinacba oo ehelkayagii ahaa labaduba, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan qaadanay xabad joojinta ay qaateen dhinaca kale abtayaashayay ee shalay ay soo saxeexeen, annaguna waan saxeexnay xabad joojinta ah. Wixii wadahadala iyo nabadaynta dambe waxaa ka wada qayb gali doona ummad inta ka ballaadhan beelaha guud ee Ciise Gadabuursi bay u taallaa.
Waana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno odayaasha Samaroon oo ku baaqay nabad, sheegayna inay nabadda ay qaateen, diyaarna ay u yihiin nabad. Waxay taagan yihiin dagaal wiil kuma dhashee, wiilunbaa ku dhintee, nabad baa naas la nuuga leh. Annagu diyaar waxaan u nahay nabad baanu diyaar u nahay, nabad baanu qaadanay, nabad baanu doonaynaa. Gadabuursiye Ciise horta waa walaalo, iyagaa maanta dadka iska xiga, waa inan iyo abtigii. Waxa maanta hubka layskugu dhiibay ee maanta dagaalku dhex maraya ee dhuugoogu maanta qulqulaya waxa weeyaan waa inan iyo abtigii. Inan iyo abtigii ayaa halkaa ku dagaalamaya. Odayaasha Samaroon waxay taagan yihiin nabad baanu doonaynaa, nabad baanu diyaar u nahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dadaal dheer waxa ay ku bixisay yaa ay doonaysaa inay ku joojiso dagaalka u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ee halkaasi wadadega ee dagaalku ku dhex marayo Gadabuursi iyo Ciise. Haddaba odayaashaasi waxay taagan yihiin nabad baanu doonaynaa. Samaroon waxay taagan tahay nabad baanu diyaar u nahay. Haddaba labadowgaas ee majara u kala haya labada beelood, dadkoogan yaa nabad ha kala dhex dhigaan, Ilaahayna ha ka cabsadaan oo Ilaahay ha ka baqaan. Iyagaa marka hore colaada ku baaqay, iyagaa maanta dadkoogii isku diray, iyagaa maanta haddana dadkoogii midayn kara oo maanta nabad kala dhex dhigi kara. Labadowgaas ee majaraha u kala haya labada beelood waxaanu ka codsanaynaa inay hoos u eegaan dadkooga, dadkooga isku dul dhammaaday inay hoos u eegaan. Ilaahay ha ka baqaan labadowgaas. Labadowgaas maanta iyagunbaa nabad kala dhex dhigi kara labadaa beelood ee walaalaha ee halkaa wada dega. Inan iyo abtigii ayaa maanta hubkii isku qaatay oo hubkii isku haysta oo isdilaya oo dhiigoogu habeen iyo maalin qulqulayo. War Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Ilaahay waa kaa raxmaddu inoo shubay, yaa raxmaddu Ilaahay inoo shubay, dadkeennu ha ka faa'iidaystaane yaa oo beerahoogii ha beertaane. War dadkan Ilaahay ka boqo, labada ugaasow, yaa nabad kala dhex dhiga ummadiinna. Ugaas kastaaba beeshiisa wuu ugu baaqi karaa nabad. Nabadda aad ugu baaqaysaan yaa ayaad hortaagantii. Labada ugaas waxaan leeyahay, labadii beelood way isku dul dhammaadeene, ugaasyo Ilaahay ka boqo, dadkiinan isku dul dhammaanaya habeen iyo maalin nabadda ugu baaqa. Nabad baa naas la nuuga leh, dagaal faa'iido ma leh, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Walaalayaalow, nabadda isla qaata. Gadabuursiyo Ciise meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Qacantaadaa midig qacantaa bidix miyay ka maarmaysa? Waa maya, soo maa? Gadabuursi iyo Ciise horta ma kala maarmaya, waayo iyagaa is dhalay, waa xigaal, waa qaraabo, waa tol, waa inan iyo abtigi. War Ilaahay ka boqo, hubkan aad isku wadataanna dhiga, dhiiggan qulqulayana labada dhinacna joojiya. Dagaalkaas dad intii nagaga dhiman karayeen way nagaga dhinteen, dad intii naga dhaawacmi karayeen way nagaga dhaawacmeen. Walaalayaalow, yaa nabad baa naas la nuugale. Gadabuursi wuxuu maanta u baahan yahay waa nabad. Ciise wuxuu maanta u baahan yahay waa nabad. Markaa nabaddaas ha laga shaqeeyo. Dadka fidmada ka dhex wada labada beelood ee isku durkooga ka shaqaynayana qacan biraha lagu qabto ee labada beelood ku kala dhex jira. Dad baa fidmo ka dhex wada labada beelood oo doonaya in dagaalkaas uu socdo, madaxa sidaa la iskugu geliyo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dadaal dheer iyo tacab iyo jugdiba ha geliso sidii dagaalkaas. Imka ayaamihii ugu dambeeyey horta wax dagaali muu dhicin, wax dagaali muu dhicin oo deegaanadii dagaaladu ay ka dhici jireen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la wareegay, ciidamo aada u tiro badan baa la geeyey, dhaqdhaqaaqii waa la yareeyey. Jabhadihii labada dhinacba guurguuri jirayna jabhad kastaba waxaa lagu yiri meesha aad degantihiin kama guuri kartaan. Jabhadii guurta cagtaa la marinaya. Oo idinka arkayay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nimcaan Yuusuf Gacnuug inuu hadlay.
Amarna ay qabaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii marka hore ee amar ay sugayeen, iminka halkoogaasay amar ay ku qabaan in tallaab sharci waafaqsan ay ka qaadaan jabhaddii meeshii lagu ogaa meel aan ahayn u guurta, in tallaab sharci waafaqsan laga qaado oo toos dabka loo saaro. Marka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay adkaynayaan nabaday adkaynayaan. Markii labadii beelood sidaa loo kala dhex galay, yaa guutooyin badanna lagu kala gooyey deegaanadii oo la kala jaray, dhaqdhaqaaqiina labada jabhadood la yareeyey, horta wax dagaali ayaamihii ugu dambeeyey horta muu dhicin. Waa inay Ilaahay xamdigii, dhiig dambe yaanu quban, yaanu daadan. Walaalayaalow, Ilaahay ka baq. Labada ugaasow, yaa madaxa meel ka sarreyso maanta la taaban kara oo haba yaraatee ma jirto. Labada ugaas iyagaa maanta nabad ku baaqi kara, iyagaa maanta colaad ku baaqi kara. Markii hore colaaddii aad ku baaqdeen idinka arkaya dhibaatadii laga dhaxlay. War nabadda barwaaqadeedana ha la arkee miyaad ku baaqdaan? Ilaan marka hore haddaad dagaalka ku baaqdeen aad isla qaadateen, Ugaas Mustafa waa ugaaska beelaha Ciise, dagaalka isagaa iclaamiyey oo ku baaqay. Ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, ugaastoodina isna dagaalkaas waa ula qaatay oo beeshiis wuxuu ku yidhi gala dagaalka, dagaalama. Markaa Ciise iyo Gadabuursi saasuu horta dagaalkoogu ku qarxay. Wadigii ogaa dagaalaa dhacay, dad baa dhintay, dad baa dhaawacmay, maxaabiis baa la kala qabsaday, waa la laayey. Haye, dadkii la kala qabsaday ayaa macalaa la laayay qaarkood oo meedadkooga si arxan daran loo qowraco. Beesha Ciise si arxan daran ay qowracaysay. Haye, oo meedadkoogii lasoo helayo oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meedadkooga ay soo helayeen. Markaa labada ugaas ee horta salaadu halkay ka xidhmi lahaday waxa weeyaan waa labada ugaas. Labadii ugaas diyaar ma u yihiin inay nabad dadkoogana ay ugu baaqaan? Haa iyo maya. Hadalka meeshiisaa loogu tagaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa inay hadalka labada ugaas meeshooda ugu tagta. Runtaa fiican in la isku sheego, runtu fanta maaha, laakiinse dadkeena way ka naxisa. Labada ugaas diyaar ma u yihiin inay dadkoogan nabad ugu baaqaan? Haa iyo maya. Xukuumaddu taas ha kala weydiiso labada ugaas. Ugaas Mustafana waa la garanayaa beeshuu joogo. Ugaas Cabdirashiid Rooble, ugaas Doodinisna waa ka Boorama jooga. Labada ugaasba laba ugaas oo qarsoomaya maaha. Toosaa loogu fadhiisto oo toosaa loo wada hadlo. Bal waxaan idiin hayaa odayaasha Samaroon oo ku baaqay nabad, sheegayna inay nabadda qaateen, diyaarna u yihiin nabad. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Inaa ilayhi raajicuun. Wixii dhintay labada dhinacba oo ehelkayagii ahaa labaduba, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan qaadanay xabad joojinta ay qaateen dhinaca kale abtayaashii ee shalay ay soo saxeexeen, annaguna waan saxeynay xabad joojinta. Wixii wadahadala iyo nabadaynta dambe waxaa ka wada qayb gali doona ummad intan ka ballaadhan. Beelaha guud ee Ciise Gadabuursi bay u taallaa.
Idinka arkaya waa odayaasha Samaroon oo ku baaqay nabad. Waxay taagan yihiin nabad baanu doonaynaa, nabad baa naas la nugale, dagaal faa'iide male, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Walaalayaalow, nabad baanu doonaynaa, nabad baanu qaadanay, nabad baanu diyaar u nahay. Nabadu cid walba waa u dan, Gadabuursina waa u dan, yaa Ciisena waa u dan. Nabadda maanta cid ka maarmaysa labadooda oo haba yaraatee ma jirto. Nabaddu qiimahay leedahay waynu garan karnaa, colaaddu dhibaataday leedahayna waynu garan karnaa. Maanta dadkeennan ee walaalihii ee wada degaa horta maanta colaadu ma baahna. Keliyaata maanta waxay u baahan yihiin waa nabad bay u baahan yihiin. Dadkan walaalaha ee habeen iyo maalin islaynaya ee dhiigoogu halkaa ku qulqulayo oo dhiigoogu halkaa ku daadanayo, annagu horta ma eegan karno. Ilaahoo nabad kala dhex dhig labadaa beelood ee walaalaha ee Gadabuursi iyo Ciise. Gadabuursi iyo Ciise laba ugaas baa majaraha u kala haya. Labada ugaas Ilaahay ha ka baqaanoo dadkooga marka horeba iyagaa colaada geliyey, dadkanoo ehela oo dadkanoo qaraaba oo dadkanoo wada degan, dadkanoo dee isku dul noolaa ayay horta colaad kala dhex dhigeen. Ilaahay horta dhexdooda burcad ha isku mariyo, Ilaahay dhexdooda nabad Ilaahay ha kala dhex dhige. Labada ugaas waxaa laga rabaa inay maanta dadkoogii yaa ay nabad ay ugu baaqaan, maadaama maanta dadkoogii Iyaguna ay maqlayaan. Labada ugaasunbaa la maqlaya. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland cid allihii cid maqlaysa oo haba yaraatee ma jirto. Labada ugaas baa ka saameyn batay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadduna waxay garan laadahay salaadu halkii ay ka xidhmaysay. Salaadu halkii ay ka xidhmaysay ayaa horta xukuumaddu ay garan laadahay. Salaadu halkay ka xidhmayso xukuumaddu horta ha garato. Nabaddu halkay ka xidhmi laadahay ee labada beelood nabadoodu ka xidhmi laadahay, ka dhaqaaqi laadahay, waxa weeyaan waa labada ugaas. Labada ugaas haddii iyagu ay ku baaqaan nabad wada jira, ama Ugaas Mustafa halkaa nabad kaga soo baaqo, Ugaas Cabdirashiid Roble, Ugaas Doodiisna halkan nabad uu kaga baaqo, wallaahi labadaa beelood halkaasay ku kala fadhiisanayaan, way kala joogsanayaan. Waayo labada ugaasunbaa la maqlaya. Labada ugaas hadalkoogii hore waa tii dagaalka lagu galay. Labada ugaas carwaa kaasi nabad ha ku baaqaan haddaanay doonayn yaa inay isku dul dhamaadaan labadaa beelood ee walaali. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan lacabdoodii la sidaaye. Fi amaanillah.